Beeshu waxay caddaynaysaa in Jenaraal Caare uu joogo gurigiisii, wax amni darro ahna aanu cidnaba ku hayn, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay shacabba. Lambar 2, beeshu waxay ka digaysaa tallaabo kasta oo ciidan oo loo maro xalinta arrinta Caare. 3, beeshu waxay caddaynaysaa oo ay goosatay in hiil iyo hooba ay la berber taagan tahay haddii lagu soo qaado duulaan, colaaddaasina aanay ku koobnaan doonin Caare iyo gobolka Sanaag ee ay u eg tahay in ay soo noqonayso colaadihii 94-kii oo ay isshabahayaan haddii caqligu shaqayn waayo. Beeshu waxay soo dhoweynaysaa oo ay ugu baaqaysaa xukuumad iyo shacabba reer Somaliland, waxay ugu baaqaysaa oo soo dhoweynaysaa tallaabo kasta oo nabadgelyo oo loo maro xalinta arrinta Caare. Intaasi waa afartaa qodob ee bayaanka ah. Beesha Muuse Ismaaciil ee qurbajooggu muddo badan baa aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda iyo guddiyadooduba ay arrin u socday 4tii sannadood ee ay halkaa ka socday dagaaladu ee beelaha walaalaha ah ee xigtada ah ee aanu u aaminsanahay in cid iska xigtaa aanay jirin ay halkaa dagaalku ka socday. Waxay ahayd beeshan beeshii u ahayd xadhigga beeshaa Sacad Yoonis xidhaha u ahayd. Mar walba waxaanu annagoo u eegaynaa waxay suhaanshaha labadaa beelood ay isu jiraan, beeshani mar walba waxay cadaadis saaraysay oo ay qabanaysay oo ay lahayd dulqaata, waa dadkiiniyo u samra beeshaa Sacad Yoonis oo ay adogeydeen oo magaalo iska dhan ilaa masaajidadii la dumiyey. Waxaa ku xigtay furkii lagu kala furtay oo aan taariikhda meelnaba ka dhicin in Sacad Yoonis lagu khasbay oo xidhihiisii iyo ergooyinkii nabadda ay ku khasbeen inay hubkii celiyaan. Tallaabooyinkaasoo dhan waxay u marayeen nabadgelyo. Haddana nabadgelyadii iyo xidhihii baanu weli u nahay. Maanu garan waayin inaanu colaadda wax ka hurinno, maanu garan waayin in aanu arrintaa labadaa reer aanu qabyaalad gelinno. Waxaanu tabaynaa xidhihii beeshaa Biciide, waa la tabayaa. Mar qura gude iyo dibad reerkan Muuse Ismaaciil kamuu hadlin saxaafad arrintaa Ceel Afweyn. Intaa waxaanu xeerinaynaa waxay isu ahaayeen. Maantana waxaanu caddaynaynaa oo aanu shacabka reer Somaliland u caddaynaynaa in arrintaasi aanay siday ahayd xitaa ergadii gashay aanay u gelin. Waxaan u soo jeedinaynaa inuu xaqu shaqeeyo oo ergadii dhexdhexaadintan gashay waad ogeydeen oo wuxuu inan baa intii la xidhay inan baa dilay gabadh, waxaa laga soo qardhay Qardho iyadoo la fulinayo go'aanadii dadkii nabadda u tegay ee xidhay iyadoo la fulinayo. Laba qisaa ka dambeeyey, laba nin oo ka dambeeyey baa la dilay. Labadaa nin lama soo qaban, dagaal kalaa la sii dhacay. Waxaasoo dhan annagoo colaaddaa Ilaahay ka baryayna inuu qaboojiyo. Wax reer Somaliland oo gardaradu meeshay tahay sheega weli maanu arag, labadaa reerays haya mooyaane. Nimankaa salaadiintaa Sacad Muuse waan ku bogaadinaynaa ee uu Suldaan Sabeeyo koowa ka yahay ee qiray khaladku meeshuu yahay. Waxaanu aan kaga baxayaa, nabaddu waa qaali, nin walbana waa u qaali, dadkuna wuu isku wada xidhan yahay, guri walbana way soo gelaysaa. Waanaanu ka shaqaynaynaa nabadda. Inta nabad la helayo waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno. Waanan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u wada salaamayaa dhammaan intan aanu madasha ku wada jiro.
Iyo qoladan magaranaysaa go-aanka soo saartay iyo baaqa wanaagsan ee loo nisbaynayo wax kasta oo nabad iyo wanaag ka shaqaynaya, ciddii loo xilsaaray iyo deegaamada dadka joogaaba inay ka shaqeeyaan oo ay ilaashadaan nabadda. Taas waa qodob. Waxaa keliya aan ku daraya oo xusuusinaya oo aan anigu dareemaya, gobollada shaqaaqadu had iyo jeer ka dhacayso, sababaha ugu waaweyn ay uga dhacaysaa waa lack of resource. Waxaa maqan mowqifkii dowladi lahayd ee horumarineed ee gobollada ka jiri lahaa ee la jaan qaadi lahaa beelaha kale ee Somaliland. Dibadhac aad fara badan baa ku dhacay. Waxaana muuqata oo aan la qarin karayn oo aan daaha la saari karin institutional racism inuu gobollada bari ka jiro, gaar ahaan gobolka Sanaag oo aada u haysto. Waxaa u baahan in lagu xaliyo wax kasta oo xal loo qabanayo oo nabad iyo wanaag lagu gaarayo. Waxaa mar walba muhiima cudurka dawadiisa in mar kasta la raadiyo. The virus, virusku wuxuu yahay, virusku waxa weeyaan waa lack of development wey, waa horumar la'aan ka timi iyo weakness xagga dowladda.